Ilaa Hobyo hadda ugu fudud oo lagu soo saari doonaa 3D shidaalka haddii la baari karo?
Ha, macnaha fudeed maaha meesha hadda la baaraya waay. Waxa dhan waa fudud yihiin, dalka dhan waa fudud yahay, laakiin barta hadda la baaraya.
Meesha ugu horeysa.
Meesha ugu horeysa hadda la baaraya 3D laga sameynaya aagaas. Saan hore u sheegnayba, waxay qaadanaya muxuu ahaa muddo oo maaragtay ilaa iyo 6 bilood ugu yaraan ah ayuu wuxuu samayn doonaa. Waxay maalinka maalin ku xigtay wuxuuna aaday meeshii loogu talagalay, blockskii loogu talagalay oo uu ka shaqaynayay. Haddana halkaa ayuu jiraa, shaqadii ayuuna wadaa. Deegaano kala duwan oo Galmudug, laga bilaabo dhinacan soko oo Mareeg iyo maaragtay Xarardheere ilaa ay wuxuu ku dhammaanaya Hobyo dhinaceeda. Marka saddexa block uu baari doonaa maaragtay uu ka sameynaya yaalla Jubba Basin oo ku yaalla aagga Jubbaland iyo ku aadan halkaas, Qoryooli Basin oo ku aadan South West iyo Banaadir ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa Hirshabeelle ku aadan, asagana halkaa ayaa maaragtay muxuu ahaa laga baaray, iyo maaragtay Hobyo Basin oo asagana aagga Hobyo ku aadan. Baaraya laga rajeynaya waa badda dhexdeeda, offshore ayaa la yidhaahdaa, waa badda gudaheeda waa.
Dekada Muqdisho taagan la soo dhaweynayo, bal hadda intuu joogaa, intuu ku dambeeya?
Markabka saa la socotaba wuxuu ka imaaday dalka Turkiga, wuxuu imaaday magaalada Muqdisho 25-kii bisha. Halkaa waxaan ugu sameynay xaflad aad iyo aad u weyn oo ku soo dhoweynay ummadda Soomaaliyeed meelay joogto oo dhanna maaragtay aad iyo aad ay ugu farxeen. Runtiina ahayd wax aad iyo aad u weyn oo marnaba maaragtay muxuu ahaa aan la heli karin, oo guul maaragtay la gaaray oo ummadda oo dhan ay gaareen Soomaaliyeed oo barwaaqo ah, una horseedaysa weji cusub iyo taariikh cusub oo Soomaaliyeed, taas oo ah Soomaaliya oon weli aan laga baarin 3D seismic data uu markabkan samayn doono. Markabka wuxuu baxay maalinka maalin ku xigtay, wuxuuna aaday meeshii loogu talagalay, blockskii loogu talagalay oo uu ka shaqaynayay. Haddana halkaa ayuu jiraa, shaqadii ayuuna wadaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa muddada dhow, sidaan hore idinku sheegnay waqtiyada caybnaa idiintii tilmaannay, in uu maarata shaqadiisa ku bogan doono kuna soo qaban doono.
Bal agaasime raaliyan, inoo sheeg meeshuu hadda joogo oo ahday ee howsha oo ka bilaabay.
Runtii saa la socotaba blocks waay dalkan. Marka blocksidii uu qaatay oo heshiiska aan kula galnay Turkiga waxay ahayd saddex block. Saddexa block uu baaraya, waxayna ku aadan yihiin aagaga Galmudug. Halkaasuna maaragtay marka aaday oo maaragtay uu tegi doonaa insha Allah.
Saddexda block marka ma Hobyo kaligeeda mise waa deegaano kale Galmudug?
Maya, waa deegaano kala duwan oo Galmudug, laga bilaabo dhinacan soko oo Mareeg iyo maaragtay Xarardheere ilaa ay wuxuu ku dhammaanaya Hobyo dhinaceeda. Marka saddexa block uu baari doonaa maaragtay uu ka sameynaya 3D seismic data. Marka aagaas oo dhan waaye marka insha Allah.
Markabka wuxuu baaritaanada ku sameynayo deegaanada Galmudug u qoraa mise dalka oo dhan waaye?
Hadda Turkida meeshay qaateen, blockskay qaateen, waa deegaanada Galmudug. Halka ayuu ku samayn doonaa. Wixii ka dambeeya halkaa ka soo baxa waa gooni waaye, iyo heshiiskii kaloo la galno iyo waxyaabihii kaloo imaado, laakiin hadda shaqada uu hadda u yimid ama qabanayo waa saddexa block waa.
Marka baaritaanada hadda Galmudug laga sameynayo shidaalka ah ilaa meeqa maalin ay qaadanaya?
Saan hore u sheegnayba, waxay qaadanaya muxuu ahaa muddo oo maaragtay ilaa iyo 6 bilood ugu yaraan ah ayuu wuxuu samayn doonaa aruuritaanka seismic dataga 3D-ga ah. Kadibna markaa wuxuu bilaabi doonaa interpretation iyo maaragtay inuu reportingki sameeyo, uu soo saaro oo markaa uu sheego ceelka la qodayo barta ku yaallo iyo meesha la rabo in laga helo.
Marka hadda meelaha ugu muhiimsan ka hor intuusan markabka imaanin ee aad idinka aad baarteen, maadaama wasaaradda batroolka aad tihiin, ma deegaanada Galmudug ayaa ka fursad badan meelaha kale ee dalka?
Maya, maya, maya. Dalka waxaa annaga saa la socotaba Soomaaliya waxaa laga baaray 2D seismic data wax la dhaho oo la baaray saddex basin oo ku kala yaalla Jubba Basin oo ku yaalla aagga Jubbaland iyo ku aadan halkaas, Qoryooli Basin oo ku aadan South West iyo Banaadir ilaa iyo maaragtay muxuu ahaa Hirshabeelle ku aadan, asagana halkaa ayaa maaragtay muxuu ahaa laga baaray, iyo maaragtay Hobyo Basin oo asagana aagga Hobyo ku aadan. Saddexdaas meelood oo la baaray, waxaa la baaray dhul ilaa 21,000 oo kilomitir oo square ah. Waxaa la kala baaray 2014-kii, 15-kii, ilaa waxay dhammaatay 2016-kii. Waxaa baaray shirkadda Soma Oil iyo shirkadda kale oo ayadana markaas wax gadaal ka baartay, Spectrum oo gadaal ka baartay. Marka aagaas oo dhan waa diyaarsan yihiin 2D-gooda. Marka Turkida waxaa waaye waxay qaateen two, waxay qaateen keliya ayaga saddex block aan heshiis kula galnay. Marka shaqada saddexa block ay qaadanayaan. Saa la socoto, blockska aad u badan yihiin Soomaaliya, ilaa 260 block wax ku dhawaaye marka oo dalkoo dhan ah. Marka dhammaan blockskaas oo dhan maaragtay maysan qaadan, saddex ka mida keliya ayay qaateen ayaga, saddexdaasayna baarayaan.
Marka hadda waxaa diyaarsan boloogyo oo Qoryooley ah oo wada dhaca gobolka Banaadir, qeybo ka mid ah Shabeellaha Hoose ilaa Hirshabeelle oo Shabeellaha Dhexe ah diyaarsan. Sidoo kale Jubbooyinka sidaa sheegtay qeybaa ka diyaarsan. Marka qaybtan hadda oo Hobyo ilaa Mareeg oo sheegaysani waa qaybtii ugu dambeysay 3D hadda la diyaarinayo?
Maya.
Maya, macnaha markii hore waxaa la sameeyey wax 2D seismic data la dhaho. 2D gaas wuxuu sheegayaa aagga inuu potential yahay, shidaal ku jiro. Saa la socotaba, 30 bilyan oo barrel wax ka badan aa laga helay from Hobyo ilaa Kismaayo inta u dhexayso. Waxaa markii la baaray 2D-ga uu tusayay, muxuu ahaa, ii sheeg, in aaggaas uu shidaal ku jiro oo intaa la egyahay qiyaasta lagu qiyaas. Laakiin hadda waxa oo maaragtay la baarayo oo 3D-ga ah waa saddex block oo keliya oo ku yaallo aaggaas hadda markii hore kuu sheegay.
Hadda marka yaa fursado dhow, D1-tii hore loo baaray iyo kan hadda la baarayo, yaa waqti ugu dhow? Haddii 6 bilood kadib ay Turkidu oo markabkan uu soo dhammaysto howshiisa, yaa ugu dhow oo wax laga soo saari karaa?
May, mar walba hadda waxaa la aadaya waa saddexdaana ugu horreyso, saddexdaana ugu horreyso. Barkii kuwa kale weli 3D lama baarin. Kuwa kale blockska kale hore dad kala qaatay, qaar waxaa qaatay Coastline, qaar waxaa qaatay, muxuu ahaa, ii sheeg, hore u qaatay, inkastoo Coastline hadda maaragtay laga noqday oo termination la siiyey. Shan block oo ka mid ah toddobadii block ay qaatay oo laba block keliya maaragtay, muxuu ahaa, ay u hartay company kale oo ayaga la socday markii hore oo ka baxay. Waxaa kaloo saddex blockna waxaa qaatay Liberty, laakiin inta kale weli waa bannaan tahay. Marka meel walba, block walba oo hadda jiro oo aagan kale ah wuxuu u baahan yahay 3D in laga sameeyo. Marka saddexdan waa saddexda ugu horreysa waay.
Saddexda ugu horeysa waaye. Marka xeebta ma hadda laga sameynaa oo laga qodi rabaa?
Xeebta labada block waxay u jiraan 100 kilomitir ay gudaha badda jiraan. Midna Hobyo ku aadan wuxuu u jiraa ilaa iyo 150 kilomitir.
Marka waa xeebta dhexdeeda le?
Waa badda dhexdeeda.
Hadda marka waxa hadda la qodi doono shidaalka la rajeynaya?
Shidaalka waxa laga baaraya, laga rajeynaya, waa badda dhexdeeda. Offshore ayaa la yidhaahdaa, waa badda gudaheeda waa.
Marka hadda waxaa ugu dhow hal sano kadib la filan karo waa deegaanada Galmudug insha laga soo saaro, gaar ahaan xeebaha?
Soomaaliya oo dhan, laakiin hadda bilowga waa deegaanada Galmudug waa. Haddii lagu guuleysto, Ilaahay nagu guuleeyo, markii baaritaanka la soo sheego meelaha potentialkaasi yihiin, wax dhan la sheego, kadibna saas la helo insha
6 bilood kadib haddii lasoo sheego, imisaa la qodi karaa oo lagu soo saari karaa faa'iidada?
Runtii dee waxay u baahan tahay interview dheer waaye. Insha Allah waxaan ismayn doonaa inaan dee idinku imaado meesha, si fiican u sharaxno. Sababta waxay u baahan, waxaa jiro wax la dhaho discovery, waxaa jiro wax la dhaho production. Macnaha shaqada aad iyo aad ay u badan tahay, maaragtay, muxuu ahaa, muddo dheerna waaye. Marka waxyaabahaas oo dhan sharaxaadooda insha Allah idin sharxi doonaa.
Marka Mareeg Xarar Dheere ilaa Hobyo hadda ugu fudud oo lagu soo saari doonaa 3D shidaalka haddii la baari karo?
Ha, macnaha fudeed maaha, meesha hadda la baaraya waaye. Waxa dhan waa fudud yihiin, dalka dhan waa fudud yahay, laakiin barta hadda la baaraya.
Meesha ugu horeysa?
Meesha ugu horeysa hadda la baaraya 3D laga sameynaya aagaas.
Waa sidaa.
Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka koowaad xafladdan maanta isugu imaanay oo Turkiga, ummadda Turkiga iyo madaxweynahooda Rajab Tayyip Erdogan. Waxaan leeyahay hambalyo 101 sano guurada ka soo wareegtay independencegooda ama xornimadooda. Maaragtay, muxuu ahaa, runtii waa wax aad iyo aad loogu farxo Turkiga horumarka uu gaaray iyo guulaha uu Soomaali gaarsiiyey 2011-kii. Sida aad la socotaba, dalkeena markuu madaxweynaha Turkiga hadda jooga soo ra'iisul wasaaraha uu imaanayey, wuxuu ka bedelay wax aad iyo aad u badan oo marnaba aan caadi ahayn. Runtii arrintaa ayadaa aad iyo aad aan ugu faraxsanahay, waan uga hambalyaynayaa. Taa kadib, saa la socoto, muxuu ahaa, markabkii Soomaaliya imaaday 25-kii bishan oo maalinka Jimcaha ahayd, xafladda halkaan ugu qabanay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay iyo ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka batroolka iyo dhammaan maaragtay marsharafti kale uu hogaaminayo wasiirka enerjiga ee dalka Turkiga. Dhammaantood waxay ahayd maaragtay mid aad iyo aad u fiican oo runtii aan la soo koobi karin, aad iyo aadna maaragtay loogu hambalyeynayo looguna farxo. Taas marka waxay keentay in markabkii maalinkii dambe uu baxay oo safray, uu aaday meeshii loogu talagalay oo maaragtay, muxuu ahaa, baaritaan ka sameynayay, uuna hadda jiro aagga Galmudug oo halkaa uu shaqadii ka bilaabay, shaqadiina halkaa ka wado.
Imise ayay qaadanaysaa sidaas in Soomaaliya shidaal?
Wala Soomaaliya shidaal in loo soo saaro waqti dheer ma qaadanayso. Horta shidaalka sidiisaba, saa la socotaan, wuxuu maraa processing kala duwan ama heerar kala duwan uu maraa. Markii hore waxaa la sameeyey heer 2D ah ee hore loo sameeyey. Hadda waxaa la sameynaya heer 3D ah. Heerka 3D ga wuxuu qaadanaya ilaa 6 bilood. 3 bilood oo kalena waxay noqon doontaa markii intii oo reportka lagu soo saarayo oo maaragtay interpretationka lagu sameynayo documentiga ama daatooyinka la qaaday ee lagu sameynayo. Markii reportka uu soo baxo oo la ogaado ceelka meesha laga qodayna, kadib waxaa imaan doona markab kale oo maaragtay qodaya markaas oo discoveryga sameynaya. Taasna haddana waxay qaadan doontaa ilaa 3 bilood, 4 bilood oo kale ugu badnaan. Taas marka discoveryga la helo oo shidaalka la gaaro oo shidaal waa la helay la dhaho, annaga qorsheena waa end of 25ka inay arrintaa dhacdo. Qorshaha markii oo la gaaro qorshahaas oo heerka oo gaarana, kadib markaasaa waxaa imaan doono in platformkii la dhiso oo shidaal qodidii la bilaabo.
Markaasna dhowr sano qaadan doontaa, laakiin ma badna. Laakiin annaga waxaan rajaynaynaa, muhiimadda ugu weyn waxay tahay mar haddii discoveryga la gaaro, Soomaaliya waxay gelaya weji kale oo aad u weyn, maadaama hadda annaga wasaaraddeena annagoo saan ah haddeer intaan keliya imaatay. Marka haddeer waxaa bilaabmay international partnerka iyo maarata dowladaha caalamiga ama international oil companyga inay maaragtay nala soo xiriiraan oo maaragtay ay raadinayaan blocks kale inay Soomaaliya ka qaataan, maaragtay muxuu, maadaama ay arkayaan stabilization dalka jiro, contractyadan bixinayno, PSAda heshiiskan gelayno iyo waxyaabahaas oo dhan ay arkayaan, ay kusoo dhiiranayaan dalka maaragtay inay ka shaqeeyaan oo shaqo ka qabtaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaa in maaragtay nabadooda iyo nabadgelyadooda ay ka shaqaystaan. Dhulkeena wuxuu socdaa barwaaqo inuu gaaro, horumarna gaaro.
Agaasime, goobaha shidaalka laga qodayo block blockyo iyo qaybo qaybo ayaa sidaan xogtooda loo qaybiyey, bal sharxaad guud naga sii.
Hor Soomaaliya baddeeda saa la socotaan waa bad aad u dheer oo xeeb dheer leh, ilaa iyo 3000 iyo waxaa lagu tilmaamaa 333 kilomitir, walow hadda waaya dambe la dhahay waa ka badan tahay oo markii hore waxbaa ka dhimanaa. Laakiin intaas ilaa iyo 260 block maaragtay muxuu ahaa ii sheeg ayaa maaragtay muxuu ahaa ku yaalla wax u dhow aagga iyada ah. Marka blockskaas hadda waxaan bixinay oo Turkida siino waa saddex block keliya. Hore waxaan u bixinay oo ku yaalla Galmudug. Hore waxaan u bixinay toddoba block oo kale oo maaragtay saddex Galmuduga, labo South West iyo labo Jubbaland ah. Walow shan ka mid ah aan dib u soo celinay oo termination aan siinay companygii, labana ay weli haystaan. Saddex kale aan bixinay, mid Galmudug iyo mid maaragtay South West iyo mid maaragtay muxuu ahaa ku yaalla Jubbaland. Waxaan kaloo bixinay saddex dhulka ah oo maaragtay muxuu ahaa hal ku yaalla Jubbaland, hal ku yaalla South West iyo hal Khaatumo State ku yaallo. Marka waxyaabahaas oo dhan oo bixinayno waa blocks kala duwan waaye. Marka ma la dhihi karo weli waa kala fiican yihiin ama ma la dhihi karo weli waa kala badan yihiin. Sida aad la socoto, horey waxaa loo sameeyey sanadkii 2013, 14, 15, 16, ilaa iyo 20,000 oo 21,000 oo kilometer square oo baaritaan ah oo 2D seismic data lagu sameeyey. Waxaa la sameeyey saddex basin aa loo kala qaybay dhulka from Hobyo ilaa iyo meesha la yidhaahdo magaceeda Kismaayo. Saddexdaas basin waxaa la kala dhahaa basin maaragtay Juba Basin, Qoryoole Basin iyo Hobyo Basin. Marka saddexdaas basin ay waxaa 2D-ga laga baaray oo haddana baaritaankan kale oo 3D-gan ka baaray. Weli nasiib umaana yeelan inaan Puntland ama Somaliland aagageeda aan baarno, sida maaragtay baddaas Cas iyo maaragtay aagaas Golf Cadan iyo maaragtay sida badda Badweynta Hindiya intaan ka hartay oo Puntland ku daadsan, maaragtay oo Garcad laga bilaabo ilaa iyo Raas Caseyr laga gaarayo.
Agaasime, adoo mahadsan, wadamada caalamka shidaal markii lagu qodayo arday fara badanaa jaamacada dhigta, arday ay soo saaraan. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda batroolka u qaabilsantihiin, qorshihiina muxuu yahay ardayda Soomaaliya?
Blockskaas aan saxiixnay ama heshiisyadaas aan galnay waxaa ku jiro wax la yidhaahdo training fund oo maaragtay block walba qiimo leh oo lacag leh. Training fundkaas oo ku jiro waxaa loogu talagalay in lagu tababaro ardayda, waxaa lagu in maaragtay wax loogu qabto. Waxaa jira jaamacado hadda wadahadallo noo socdaan aan MOU saxeexan doono oo waddanka ah. Jaamacadahaas ayaga MOU-gan kala saxeexanayno mar dhow ayaa qorshaheenu wuxuu yahay in aan ardayda u dirno maaragtay ay bartaan petroleum engineering, petroleum law, petroleum management, dhammaan waxaasoo dhan ay bartaan si loo helo accountability and transparency, dad dhaqaalaha ku takhasusay oo maaragtay ilaalin kara wixii tababari kara, insha Allah.
Ardayda Soomaaliyeed ma leedahay marka barta arrimaha shidaalka iyo petroleum?
Aada weyn. Dhammaan waxaa uu ku gubaabinaya jaamacadaha Soomaaliyeedna inay bilaabaan cilmiga sayniska oo petroleum engineeringka iyo maaragtay petroleum lawga iyo waxa la midka ah.